Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada Hikaadshe channel ama kanaalka Hikaadshe. Today we are going to take a lesson which is about numbers. Waxaan maanta qaadanaynaa, haddii Eebbe idmo, cashar ku saabsan nambarada. Waxaan ciwaan casharkan uga dhigay "I can understand and say numbers." Waan fahmi karaa. I, anigu, can understand, waxaan fahmi karaa ama waan fahmi karaa, and say, waana dhihi karaa, numbers. Markii numbero English lagu qoro, anigu waana fahmi karaa waxa ay mataqaanaa ka dhigan yihiin, sidoo kalena waan ku dhawaaqi karayaa. Alright, aan casharka u gudagalno haddaba. Casharkan waxaa la yihahdaa numbers ama tirsiimo, tiro. Waa qeybtii koowaad, sababtoo ah waxa weeye casharkan hal qeyb haddaan ka dhigno xoogaa wuu yara dheeraanaya. Sidaa daraadeed waxaan go'aansanay inaynu kala jarjarno si idinkuna hawsha inu kugu fudaato daawashada, iyo waa ogahay hawlihiin waa iska badan yihiin, annagana dee ay noogu fududaato sidoo kale. Alright, so casharka qeybtan waxaan ka dhigay English words, xaggana waxaan ka dhigay Af Somali words. Halkan waa erayo Ingiliisha oo qeybta midigta ah, qeybta bidixda baan leeyahay. Alright, sidoo kale qeybta midigta waxaan ka dhigay Af Soomaali. Alright, so marka hore waxaan ka horeynaynaa qeybta Englishka ee bidixda xigta haddii Eebbe idmo. Number one wuxuu ku leeyahay one, one iyo hal. Numberka halkan ku qoran iyo ereyga Englishka ee ku hor qoran waa isku micno, laakiinse waa kala qoraal. Alright, midna erey ahaan baa loo qoray, midna number ahaan baa loo qoray. Alright, okay, so one, two, three. Marka one waa kow, two-na waa labo, three, three waa saddex, four waa afar, five waa shan, six waa lix, seven waa toddobo, eight waa sideed, nine waa sagaal, 10 waa 10. Halkan waxaa kugu qoran ereyadii iyo nambaradii iswata, laakiinse kolkan ereyadu waa Af Soomaali. Halkan markii la joogana ereyadu waa English. Right, so one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ereyadu waa tabtaas kale. Number walba iyo ereygiisuna waa isleeyihiin. Number 1 laga bilaabo ilaa number 10 lagu gaaro ayaan qeybtana ku qaadan. Alright, qaybta labaad ee casharka waxa weeye ilaa still halkan waa English, halkana waa Af Soomaali. Waxay ka bilaabanaysaa 11 ilaa 20 ayay waxa weeye ku eg tahay qaybtan. Waxa ay leedahay sidoo kale sidii hore numberskii iyo macnaha numberkii oo number ahaan u qoran iyo asaga oo erey ahaan u qoran ayaa haddana halkan ku yaala. Alright, 11 waxaa Englishka lagu yiraahdaa 11, 11, 11 waa 11. 12 maxaa lagu yidhahdaa? 12, 12. 13 maxaa lagu yidhahdaa? 13, 13, 13. Alright, 14 maxaa lagu yidhahdaa? 14, 14, 14. 15, 15, 15. Alright, hadhow waxaa rabaa inaan kala saari 40, 50, 60, waxyaalahaasoo kale la saara, laakiinse hataa ku mashquulin. 14 waa 14, 15 waa 15, 16 waa 16, 17 waa 17, 18 waa 18, 19, 19 waa 19, 20 waa 20. Halkaas sidoo kale waxaa kugu qoran ereyadii iyo nambaradii iswata, laakiinse kolkani waa Af Soomaali. Alright, qaybta saddexaad baa u gudagelanaa. Alright, qaybta English, qaybta saddexaad sidoo kale Englishkan halkan ku qoraya, Af Soomaaligan halkan ku qoraya. Kolka hore waxaan akhrinaynaa numberka asagoo number ahaanana wuu u qoraya, asagoo erey ahaanana wuu u qoraya. Kolka hore waxaan akhrin doonaa qaybta Englishka, dabadeedna idinka ayaa eegan doona oo nambarada isku xirxiri doona, sababta waqti badan ma rabno inaynu ku dhumno haddii ay beedno. Alright, 21 wuxuu leeyahay 21, 21 waa 21. 22, fiiri, waxaa rabaa inaad ka digtoonaato qaabka aan u qoray. Fiiri, 20 iyo onekii waxaan u dhexeeyay wax la yihahdaa hyphen.
Alright, ama Soomaaliga lagu yidhaahdo xariiq. Xariiqaa yarkaasi erayada ka kooban ama magacyada ka kooban hal, kow, hal iyo waxay ka badan ayuu isku xiraa. Waa laba eray oo markii kana gees loo dhigo, kana gees loo dhigo, laba eray bay kala noqonayaan, laakiinse markii la isku keeno hal eray waxyaabaha noqonaya ayaa lagu kala saaraa si loo caddeeyo meeshani inays hal eray soconayne laba eray ay ordayaan. Haye, marka ka koowaad waa 21, way kala go-an tahay, xariiqdaasaa udhexaysa. Waxaa yarka ee saa u jiitinta ah baa waxaa la yihahdaa xariiq. Marka wuxuu kala saarayaa one kan oo number kow ah iyo 20 oo 20 ah. Marka 21 bay noqonaysaa. 21, 21st, right? 21 waay, waa 21. 22 waa 22. 23 waa 23. 24, 24. 25, 25. 26, 26. 27, 27. 28, 28, 28. 29, 29. 30, 30, alright, waa 30. Waxaan u gudageli doonaa qaybtii saddexaad. Qaybta saddexaad waxay ka bilaabanaysaa 40, laakiinse kolkani ma sheegana 31, 32 uma dhahne, maadaama aan 30 soo baranay wax lagu yidhaahdo, 20 waxa soo baranay wax lagu yidhahdo, 10 wax lagu yidhahdo soo baranay. Markani waxaan tixi doonaa ilaa 100 waxa lagu yidhahdo, laakiinse 40 iyo 50 iyo 60 iyo waxaas saasaan u taxanaa. Alright, marka maadaama 30 aan kusoo joojinay, qaybtan waxay ka bilaabanaysaa 40, 40. So number 40 waxaa lagu yidhahdaa Englishka 40, 40. 50 waxaa lagu yidhahdaa 50. 60 waxaa lagu yidhahdaa 60. 70 waxaa lagu yidhahdaa 70. 80 waxaa lagu yidhahdaa 80. 90 waxaa lagu yidhahdaa 90. 90, ninetygiibu waxa weeye gool dhaliyay. Ciyaaraha waa ku maqashaa. Ninetygii waa sagaashameeyadii, waa sagaashankii. Alright, hundred, hundred, saasaa ugu dhawaaqaysaa, hundred, hundred. Alright, waa 100. 100 waa 100, waa isku mid. One haddii la raaciyo, haddii hundred la yidhaahdo, waa just one and the same, waa isku mid. Alright, 101 ama 101 maxaa lagu yidhahdaa Englishka? 101, 101, 101. Alright, 150, 150, 150. 200, 200, 200. Iska ilaali inaa isku didhi two hundreds, three hundreds, waxaas yaana kaa maqal. 200, 200. Haddaad two meesha keentay, they are already plural, man. Horey ayaabaad u jamcisay oo waxaad ka dhigtay wadar. Alright, waxaan u gudagelinaa qaybta ugu dambeysa. Alright, qaybtan waxay leedahay way baxda boqolaalkii, way dhaaftay, waa dhihi kadhaa 200 baad ku joojina soma. 300 waa 300. 400 waa 400. 500 waa 500. 600, 700, 800, 900, 1000. Halkan marka waxaan ka bilaabanaa qaybta la yihahda 1000 ama kun, 1000, kun. 2000, 2000. 2500, 2500. 2500, 2500. 100,000, 100,000. 100,000, 100,000. Okay, 1 million wuxuu wataa halka milyan lix zero, 1 million. Billionkuna muxuu wataa? Sagaal zero, 1 billion. Alright, halka hakad baa la rabaa inaan geliyo, laakiinse I forget. I'm sorry, I'm so sorry, guys. Alright, I forget to put comma at this point. Waa ilaawa inaan hakad dhigo halkan. I'm so sorry. Alright, waa comma. Alright, so casharkeenu maanta intaas ku egyahay. Thank you so much, guys, for supporting this channel. Aad ayaa ugu mahadsantihiin caawintiina aad channelkan caawinaysaan. Waxaan isku dayi doonaa haddii Eebba idmo inaan casharada la soo dhaqsano, sidoo kalena waxyaalo muhiima oo noloshiina wax kusoo biiriya maalin le, si maalinle wax ugu soo biiriya aynu ka dhigno. Waxaan rajeynaynaa geedigu waa socdaa, weli geedi baan nahay, weli hee geedi baan nahay oo waynu soconaya, halkaan u soconay maynu gaarin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadlan ha ilaawin inaad kusoo biidhid kanaalka haddii aada ka mid ahayn. Haddii laakiinse aa hore u joogtay, waxaa tahay qof waxa weeye aad iyo aad ula socda casharadii. Fadlan haddii casharkani uu ku qiiro geliyey, haddii casharkani aad ka heshay, oh my God, waxaasaa dhaha like saar. Sidoo kale commentiga haddii faalla ay jirto wax ka cabanaysid. Aniga bini aadan ba ahay, wax waa khaldi karaa, waxna waa sixi karaa. Wixii aad ma taqaannaa cabasho ka qabtay ama aad rabtid in lagu soo daro casharada, fadlan ha la bakhiilin.
Soo gudbi aaraadaada, waa kasoo hadlana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin 1001 jeer. Alright, thank you so much, guys.